Xasan, xildhibaanada gadaal jooga idinkoo mahadsan.
Uga xiran yahay, aad iyo aad aad u mahadsan.
Xildhibaan Maxamed Xayle.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa go'aano adag oo la xiriira in kulamada laga joojiyo xubno ka tirsan labada aqal iyo sidoo kale digniin isugu daray xildhibaanadii qallaasada ka sameeyey fadhigii ugu dambeeyey ee 28-kii Janaayo sanadkan 2026, kaas oo ahaa akhrinta koowaad iyo horgeynta wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka ahi. Ugu horeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xildhibaanada ka tirsan Golaha Shacabka isugu daray inuu ka joojiyo kalfadhiga wadajirka iyo kan gaarka ah ee labada aqal, digniina u diray xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka. Ugu horeyn, xildhibaanada loo diiday ka qaybgalka fadhiyada wadajirka iyo kan gaarka ah ee Golaha Shacabka ayaa waxay kala yihiin Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare, Xildhibaan Axmed Maxamed Jaamac Buux, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Xeyle, Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan, Xildhibaan Maxamed Bashiir Cali Baxnaan, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Muriid Cabdi Maxamuud, Xildhibaan Saadaan Maxamuud Cabdi, Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif, Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Axmed Dhookir, Xildhibaan Axmed Aadan Axmed Axmed Keynaan, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan, Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Xildhibaan Cumar Yuusuf Galaadiid, Xildhibaan Duniya Cusmaan Yuusuf, Xildhibaan Maxamed Aadan Diini, Xildhibaan Faarax Maxamed Cabdi Bishaar. Kuwaas waxay ahaayeen xildhibaanada laga ganaaxay kulamada wadajirka ah iyo kulamada gaarka ah ee Golaha Shacabka. Sidoo kale waxaa digniin kama dambeys ah loo diray xubnahan, kuwaas oo kale ah Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xidig, Xildhibaan Cali Mahdi Maxamuud Khalato, Xildhibaan Daawud Cabdikariin Sheekh Cumar, Xildhibaan Cabdirashiid Jire Kalinle, Xildhibaan Cadar Xareed Jibriil, Xildhibaan Faadumo Faarax Aadan Faadumo Niine, Xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen Cabdi Uurdo, Xildhibaan Saciid Cali Muuse, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Ismaaciil Bakeyle, Xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Kamadiid. Waxaa lagu wargeliyey taliska laamaha ammaanka ee Golaha Shacabka, waxaana la faray in ay dhaqangeliyaan go'aankan si waafaqsan xeer hoosaadka Golaha Shacabka.
Xasan, xildhibaanada gadaal jooga idinkoo mahadsan, Senator Fartaag iyo Xildhibaan Xasan Yare. Xildhibaan Xasan, Senator Fartaag, Senator Fartaag, meeshaada fadhiisa adoo mahadsan.
Sidoo kale Golaha Aqalka Sare ayaa go'aano adag ka soo saaray laba senatar oo kala ahi Senatarad Leyla Nuux Maax iyo Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ahna wasiirka amniga gudaha. Go'aan maamul oo ka soo baxay xafiiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shabcaan Ibraahin ayaa 12 kulan laga joojiyey ka qaybgalka kulamada wadajirka ah ee Golaha Senatarada iyo sidoo kale Golaha Shacabka ahi. Senatarad Leyla Nuux Maax iyo Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag kadib khalalaase iyo ku xadgudub xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare oo ay ku kaceen labada senatar ee kor ku xusan iyo go'aanada maamul inta uu socday kulankii wadajirka ahaa ee labada gole iyo 28-kii Janaayo 2026. Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalinta beri ah la filayaa in kulan guud oo wadajir ah ay wada yeeshaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoo ajandaha kulanka beri uu yahay marxaladda labaad ee ka doodista soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka cutubka afraad iyo soo jeedinta wax ka beddelka koowaad qodobadiisa 49aad, 50aad iyo 54aad, iyadoo ay sidoo kale loogu yeeray labada aqalba inay soo xaadiraan 9-ka subaxnimo maalinta beri ah. Ismaaciil Ibro, Somali Cable, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.